Jamciga ama ku darta ayaan samaynaynaa. Qur-aanka waxaa ku jirta tiro xisaab oo isku dar ah oo jawaabteedii leh iyo tiro xisaab oo isku dar ah oo aan jawaabta wadan. Xalqadeennii saddexaad ayaan waxaan ku soo qaadanaynaa Qur-aanka Kariimka iyo alcamaliyaat riyaadiyaadka ama xisaabta, xisaab fallada ku jira Qur-aanka Kariimka. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa xisaabtu waxay ka kooban tahay ilaa afar xisaab fal oo ku dar iyo ka jar iyo ku dhifo iyo qayb ah. Tusaale ahaan, af Carabiga ku darta waxaa lagu yidhaha aljamc, oo isugeyn ah ama wadarayn oo wixii la isugeyn ah. Qur-aanka way ku jirtaa. Waxaa ka mid ah adarx oo Carabigii ah, mataqaanaa kala jarta ama subtractionka Englishka aad ku tiraahdo, oo ah xisaabta kala goynta ama mataqaanaa farqiga udhexeeya ama farqa udhexeeya laba tiro udhexeeya oo kala goynta ah. Waxaa ku jirta isku dhifashada oo ah laba tiro tirada badinta ama kordhinta, siyaadinta tiro oo ah dhowr tiro kale in lagu dhifto. Tusaale, marka meeshaas waxaa ku jirta qaybintii oo ah sida wax loo kala jejebiyo oo ay dadka loo kala siin karo oo nasiibka qof waliba kusoo aadanaya loo caddeeyo. Haddaba waxaan rabnaa inaan Qur-aanka ka soo saarno xisaabaadka ku jira ee ah afartaa xisaab fallo inay Qur-aanka ku dhan yihiin. Tusaale, jamciga ama ku darta ayaan samaynaynaa. Qur-aanka waxaa ku jirta tiro xisaab oo isku dar ah oo jawaabteedii leh iyo tiro xisaab oo isku dar ah oo aan jawaabta wadan. Haddaba labadaa tusaale ayaan rabnaa inaan soo qaadano. Marka koowaad waxaan ka bilaabaynaa aljamcu oo ah isku darka. Tusaale markaan soo qaadano oo ah examplekeenna koowaad, waxa uu noo muujinayaa laba tiro inaan isku darno, kadibna jawaabtooda aan u dhaafno qofka inuu ka shaqeeyo kale. Tusaale, waxaa laga yaaba macallinka xisaabta ku baray ama kuu dhigahay markuu exampleka ama tusaalaha ama mithaalka waxaad u taqaano ku fahamsiiyo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheegay inaad ka inuu kuu daayo layliga ama waxa aad tiraa exerciseka ama maxaan ku idhahdaa tadriibka, luqadda doonta ku isticmaale, inuu macallinku kuu diraa laga yaabaa. Macallinka marka kuu dirayo, jawaabta adigaa lagaa rabaa. Qur-aanka markuu haddaba wuxuu leeyahay isku darka, tusaale waxaad soo qatay 3 siniina oo ah 3 sano, wasdaaduu tiscan, 9 ayay ku darsadeen. Sagaalkan dambe marka halbeeg lama siinin, sidaa darteed jawaabteeda sax usoo bixi mayso. 3 sano iyo 9, sagaalkaas marka 9 bilood, 9 sano, 9 maxaan ku idhahda maalmood, waxa ay noqonayso weli Qur-aanku halbeegga meesha kuma sheegin. Tafaasiirta iyo ayaa lagu caddeeyaa meesha. Marka tira inay soo jawaab soo baxdo ma sugaysid. Qodobka labaad oo aan rabno inaan tusaalaha uga dhigno, maxaan ku idhahdaa, ii sheegeen, xisaabta isku darta la yidhaahdo ama jamciga, waxa uu noo noqon doonaa tirada la yidhaahdo, tirada ah Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Qisadu marka laga sheekeynaya waxaa la yidhi: "Wawaacadnaa Muusa 30 leylatan." Nabiyullaahi Muuse waxaan u ballan qaadnay 30 habeen la kulanka Ilaahay. Wa atmamnaaha bicashrin. See loo qorayaa marka? 30 leylatan waa 30 habeen, wa atmamnaaha waa ku darnay, wasdaadu iyo wa atmamnaaha iyo waxaa dhan plus ayay ka dhigan tahay operationka xisaabta marka laga sheekeynaya, ama ku dar calaamadda ama zaa'id af Carabiga haddaad ku tiraahdo meeshaas. Marka wa atmamnaaha bicashrin, 10aan ugu darnay. Imisaad rajaynaysaa inay soo baxdo? Waa 40. Fatama miiqaatu rabbihi 40 leylatan. La kulanka Ilaahay markaa tira guud wuxuu isku noqonayaa 40 cisho. Waxaa ku jirtay qofkii ugaarta xajka joogta ama xaramka daafihiisa joogta dila, kafaara guda laga rabaa, sida Qur-aanku uu noo tilmaamayo. Xisaabaan rabnaa ka soo saarno weliba isku darta iyo jawaabteedii wadata ah. Tusaale ahaan, kafaara gudka laga raba waxay tahay inuu soomo 3 cisho ku soomo xajka, toddobana markuu qoyskiisa u laabto. Marka Qur-aanku wuxuu leeyahay Suuratu Baqara gudaheeda: ثلاثة في الحج, toddobo inuu, saddex inuu ku soomo xajka ayaa laga rabaa. Wa sabcatin idaa rajactum, toddobana markuu laabto oo uu qoyskii u laabto oo xaafadiisii tago oo reerkiisii dib ula midoobo inuu soomo. Tilka casharatun kaamila, waa 10 dhammaystiran. Jawaabtay ku darto halkaas ayaan kusoo gaabinaynaa. Ka jarta ama kala goynta ama farqiga u dhexeeya laba tiro. Tusaale ahaan, waxaa lagu yidhahda halkan addarx af Carabiga, maxaa addarxu weeyaan subtraction Englishka, af Soomaaligana waa kala goyn ama kala jarid, sida kuu sahlan. Darxiga ama kala jarka si toosan uma muuqata qaybta dambe, laakiin oo uma muuqata xisaab fal ahaan, laakiin fahamka meesha ku jira ayaa xisaab falka Qur-aanka u dhigan. Suuratu Cankabuud markaad joogto, bogga labaad laga sheekaynayo qisadii, maxaan ku rahaa, Nabiyullahi Nuux calayhi salaam ayaa soo gashay halkaa. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa ayuu diinta u sheegi jiray. Waartan Suuratu Nuux aa u gooniya oo inta badan looga sheekeeyo qisada Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisa kala raacday. Meesha waxaa ku jirta intii sano uu la joogay: falabitha fiihim alfa sanatin, 1000 sano ayuu dhex joogay.
Ilaa 50 caaman, 50 sano marka laga reebo. Tusaale, alfa sanatin waa 1000 sano, waa hal iyo saddex dhibcood. Ilaa markaan dhahno waa istithnaa waxaa la yidhaha, ama soo reebidda ama exceptionka la yidhaahdo ee aan ka soo goynayno tiradii. Ilaa 50 caaman, 50 sano markii laga reebo. 50-kaa sano waa faahfaahin gooniya. Maxaa soo haraya marka? Waxaa soo haraysa 950, 950 sano ayaa u soo haraysa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam inuu qoomkii dhex joogay oo uu ka dhex shaqaynayo. 50-kaa sano markii laga reebana 950 sana soo hartay. Waxaa ka mid ah darb oo ah ku dhifashada. Ku dhifashadu waxa ay muujinaysaa tiro in la siyaadiyo ama la badiyo. Tusaale, Suuratu Baqara gudaheeda waxaa ku jira markii Ilaahay subxana wa tacala ka sheekeynayay dadka Ilaahay dartood wax u baxsada ama sadaqaadka bixiya, oo inta badan lagu dhiirigeliyey inay ballanqaad loo sameeyo oo sadaqaad bixiyaan, oo la yidhaahdo mataqaanaa Nabigu sal alay slam lahaa ma naqasat sadaqatun min maalin, sadaqada hala sadaqaysa. Qur'aanku wuxuu uga sheekeynayaa qofku ka soo qaad waxbuu la baxay. Waxaa loo tusaaleeyey marka qof geed sabuul ah oo toddoba sabuul ah oo sabuul walba ay saaran tahay 100 mir, meeqa mir u noqonaa? Waxaa noo sawireen 100 lagu daray 100 lagu sii daray 100, saas haddaan u tirino 700 oo sabuulaa soo baxaysa. Si ka fududaa Qur'aanku u dhahaa: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah, dadka Ilaahay dartii hantidooda ula baxa waxay la mid yihiin kamathali xabbatin ambatat sabca sanaabila, xabad ama geed ama mir toddoba sabuul dhashay. Sabca sanaabila, toddoba sabuul baad haysataa, soo maahan? Fii kulli sumbulatin, fii waa ku jira weeyaan markii lafdiga la macnaynayo. Xisaabtana markii ku dhifashada la joogo afka Carabiga waxaa la dhahaa fii, oo ah ithnain fi ithnain, oo ah laba laba ku dhifa. Calaamadda fii baa la isticmaalaa. Qur'aankana waxay ugu jirtaa, waxaa loo yaqaanaa fii waa darfu makaanin. Meeshaas marka sabca sanaabila oo ah toddoba sabuul, fii kulli sumbulatin mi'atu xabo, sabuul walbana ay ku jirto 700 mir ay ku jirto, meeqaa soo baxaysa? Meeshaad dhihi lahayd 100 lagu daray 100 lagu daray 100 lagu daray 100 ood xisaabin lahayd oo 700 kuu soo baxaysa, sabca fi mia waa sabcu mia weeyaan, waa 700-aa soo baxaysa. Markaas halkaas ayaa Qur'aanka ku dhifashadan uga jirtaa. Qaybinta waxaa loo yaqaanaa alqisma ayaa lagu yidhahda afka Carabta. Qisma waa meesha divisionka aan leenahay oo ah qaybinta, in wax loo kala qaybiyo. Afar waaxoodaa qaybinta ay noqotaa. Tusaale ahaan, waa inuu meesha ku jiraa wixii la qaybinayay. Sidoo kale waa inuu jiraa ciddii loo qaybinayo waxaan. Sidoo kale waa inuu jiraa nasiib cid walba ku soo aadaya. Waa sidoo kalena inay jirtaa haraa waxa loo yaqaano ama tiro soo hartay, oo tusaale aan usoo qaadan karno eber ba Allah ka dhigay, waa in tiro soo hartaa halkaa. Marka eber ba ha noqotee, tiro waa inay soo hartaa, ilaan zero numberkeeda, zero is a number laftirkeeda. Waxaan samaynaynaa marka qismada ama qaybta Qur'aanka dhowr meelood ayay ku soo aroortay. Tusaalehaan Suuratu Nisaa, bogga mataqaanaha ishag labaad, aayadda u dambaysa: yuusikum Allahu fii awlaadikum, Ilaahay ubadkiinu idinkala dardaarma markaad u qaybinaysaan waxa loo yaqaano dhaxalka ama miiraadka, oo lagu aabbaa dhintay, dhahantiyuu ka dhintay, wiilal iyo gabadhuu ka dhintay, xaasas iyo mataqaana wuxuu ka dhintay uu qabay, waalid dhalay buu ka dhintay, see loo qaybinaa? Qur'aanka marka waxaa ku soo aroortay qaabka habkaa wax loogu qaybinayo. Qur'aanku faahfaahin badan ka bixina, lakin tusaale waxaan usoo qaadanaynaa xisaabta loo yaqaano qaybta markaad joogto waxaa jirta jajabkay gelaysaa, laakiin waa isu dhigminta ama equivalencyga. Lidakari mithlu xaddi lunthayayn, wiilku ama labku laba gabdhood oo dhadig ah xuquuqdooda kale ayaa kusoo aadaysa. Tusaalehaan, haddii labada gabdhood kun kun dollar qaataan, waxay ka dhigantahay wiilku inuu 2000 keligii ay kusoo aadaysa weeyaan. Tusaale marka xisaabtan la jajabina waxay tahay walakum nisfu hal, walakum nisfu. Nisfi markii la qaybinayo waxay tahay kala bar. Kala bar see loo samaynaya marka? Waxaa loo samaynayaa waaxid calaa ithnain ama one over two ama hal loo qaybiyey labo. Marka loo qaybiyey markaa tirahdo, waxaa kaloo isticmaali karta inaad sidaan tiraahdo oo aad tirahdo hal loo qaybiyey labo. Uma qaybsanto inaad ku muujiso sifir, halkaana inaad ku darto meeshaas inuu nus kale ka soo baxo, sidaas aad u qaybiso, halkaana sifir iyo sifir ku soo baxaan. Haddaba waxaa ku soo aaday qofkaas nus ayaa ku soo baxay, hal haddii laba loo kala way. Thuluth oo ah hal loo qaybiyey saddex, rubuc oo ah hal loo qaybiyey afar, khumus oo ah hal loo qaybiyey shan, sudus oo ah hal loo qaybiyey lix, subc oo ah hal loo qaybiyey toddoba, thumun oo ah hal loo qaybiyey sideed, tusc oo ah hal loo qaybiyey sagaal. Intaasoo dhan waxay muujinayaan waa xisaabtii qaybinta. Qaabkan sumadaanuna waa ku jirtaa xisaabta qaybinta oo qaabkan fudud in loo qaybiyo. Dhammaantoodna hadda qaybtii aad taqaanay ee sumadeeda aad garanaysay waa loo bedeli karaa. Tusaale ahaan inaad tidhaahdo hal loo qaybiyey, tusaale ahaan hal loo qaybiyey sagaal.
Sagaalkii bannaankay tegaysaa, waa sagaal qofood oo loo qaybiyey $1 camal. Markaan hadda annaga fahamkeena iyo waaqicigeena usoo laabano, marka maxay noqonaysaa? Uma qaybsanto waa in la yidhahdo. Halkan waxaa lagu darayaa marka dhibac. Halkan maxay noqonaysaa? Wax hal lagu sagaal lagu dhifto 10 keenaya waa hal, saasaa lagu soo dhaweynaya. Hal halkaasay ku soconaysaa. Marka mar walba ilaa waxbaa soo harato, halka soo haray waa la siyaadinaya. Intaa waxay ku caddahay xisaabtii qismadii ama qaybta u dambeysay. Tusaalehanu maanta wuxuu daaranaa inaan ka soo muujino Qur'aanka way ka buuxaane xisaabaadka ama xisaab fallada sida ay Qur'aanka ugu jiraan. Qaybtaan hore waxaan kusoo qaadanay ku darta iyo Qur'aanka meelaha ay uga jirto. Qaybtaan xigta waxaan ku qaadanay ka jarta iyo meelaha ay ku jirto. Qaybta saddexaad waxaan ku qaadanay ku dhifashada iyo aayaadka Qur'aanka lagu xusay. Qaybta u dambayso ah qaybinta iyo aayaadka Qur'aanka oo lagu xusay.